Khadiijo binta Quweyl radiallahu canha oo ahayd xaaskii nebiga, oo ahayd haweeney ganacsataa, waxay ahayd qofkii ugu horreeyey ee nebiga rumeeya, waxayna maalkeeda iyo maskaxdeedaba ku taageertay dacwada Islaamka. Kan waxaan rabaa inaan ka soo jeediyo mowduuc ciwaankiisu yahay doorka ay dumarku ku lahaayeen fidinta iyo dacwada diinta Islaamka. Xilliga bilowga Islaamka, dumarku waxay ka mid ahaayeen kuwii ugu horreeyey ee rumeeya. Khadiijo binta Quweyl radiallahu canha oo ahayd xaaskii nebiga, oo ahayd haweeney ganacsataa, waxay ahayd qofkii ugu horreeyey ee nebiga rumeeya, waxayna maalkeeda iyo maskaxdeedaba ku taageertay dacwada Islaamka. Sumaya binti Qubad waxay ahayd qofkii ugu horreeyey ee la dilay ayadoo ku adkaysatay diinta Islaamka, taas oo muujinaysa inay dumarka ahaayeen geesiyaal difaacda iimaankooda. Xilliyadii hijriyada iyo Madiina siday uga qayb qaateen dumarka. Dumarka waxay door weyn ku lahaayeen hijriyada nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Asma bintu Abubakar Sadiiq radiallahu canha waxay nebiga u keeni jirtay sahay iyo aabbaheed markay ku jireen godkii qaaru soor intii uu socotay qarsoodidii oo ku dhuuminaya godka. Madiina dumarka waxay ka mid ahaayeen kuwii nebiga ku dhaartay beecu nisa, waxayna ka qayb qaateen dhismaha bulshada cusub. Doorka cilmiga iyo waxbarashada ay ku lahaayeen dumarka muslimiinta. Dumarka muslimiinta ayaa caan ku ahaa barashada iyo faafinta cilmiga. Caaisha bintu Abubakar Sidiiq radiallahu canha waxay ahayd caalim weyn, xadiisyadii fiqiga ayaana laga bara jiray, waxaana laga wariyey in ka badan 2000 oo xadiis. Asxaabta rag iyo dumarba waxay ka faa'iidaysan jireen cilmigeeda. Dumarka kale sida Xafse bintu Abubakar, Xafse bintu Cumar radiallahu canha waxay ahaayeen xifdiyaasha Qur-aanka Kariimka oo kaalin weyn ka qaatay ilaalinta kitaabka Alle. Doorkii bulshada iyo tarbiyada ay dumarka ku lahaayeen. Dumarka waxay ahaayeen kuwa barbaarin iyo tarbiyan u sameeya jiilka ugu horeeya ee muslimka. Tusaale, Uma Saliim waxay wiilkeeda Anas bin Maalik radiallahu canhu ku dhiirigelisay inuu u adeego nebiga sala Allahu calayhi wasalam, wuxuuna noqday mid ka mid a kuwa u xadiis werinta badan nebiga. Dumarka sidoo kale waxay ka qayb qaadan jireen arrimaha bulshada sida caawinta masaakiinta, daryeelidda bukaanada iyo taageeridda muhaajiriinta. Doorka dagaalka iyo difaaca ay ku lahaayeen dumarka muslimiinta ah. Dumarka qaar ayaa si toos uga qayb qaadan jireen dagaalada, halka qaar kalena ay uga qayb qaadan jireen dhinaca la xiriira adeega. Waxaan tusaale soo qaadan karnaa Nusayma bintu Kacab. Waxay si geesinimo uga qayb qaadatay dagaalkii Uxud, ayadoo nebiga sala Allahu calayhi wasallam ku difaacday seefo iyo gaashaan, waxaana la sheegay in dhaawacyo badan ka soo gaareen difaacii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Dumar kale waxay daryeeli jireen dhaawacyada iyo bukaanada ciidanka. Doorka talabixinta iyo siyaasadda ay ku lahaayeen dumarka muslimiinta ah. Dumarka muslimiinta waxay lahaayeen kaalmo muuqata oo dhinaca talabixinta. Tusaale waxaan usoo qaadan karnaa Uma Salama radiallahu canha. Xilligii heshiiskii Xudeybiya, nebiga ayaa la tashtay, waxa ayna siisay talo caqli badan oo xal u noqotay jaawareerka asxaabta. Doorka ay ku lahaayeen horumarinta iyo diinta mustaqbalka. Dumarka hore waxay noqdeen saldhig looga daydo mustaqbalka muslimiinta, waxayna ka tageen taariikh iyo tusaale muujinaysa in dumarka door weyn ka qaadan karaan dacwada, waxbarashada bulshada iyo difaaca diinta. Haddaba dumarku ma ahan mid lasoo koobi karo doorkooda, waxayna ahaayeen kuwo dhiirigeliya dacwada, kuwo waxbara jiilalka, kuwo difaaca diinta kuna shahiida, iyo kuwo tala iyo hogaanba bulshada u soo jeeda. Haddaba dhammaan gabdhaha muslimiinta waxaan ugu baaqayaa inay bartaan diintooda, ku tarbiyeeyaan ubadka Qur-aanka iyo sunnada nebiga sala Allahu calayhi wasalam, ku dhaqangeliyaan xishoodka iyo akhlaaqda wanaagsan, kana qayb qaataan dacwada iyo ilaalinta qiyamka wanaagsan.